Kiniinada lagu joojiyo dhasha waxay keenaan, bay idhaahdeen, kow, ziyaada fi lamraad aljinsiya tanaasuliya, xanuunada sexka ee ku dhaca organada xubinta taranka. Waxay kordhisaa, bay leeyihin, ziyaada fi lamraad albawliya, xanuunada kaadimareenka ku dhaca. Waxay kordhisaa, bay leeyihin, irtifaaci dam, xanuunada blood pressureka, high blood pressureka. Waxay kordhisaa, bay leeyihin, ziyaadat alisaaba biamraad alkabad, viruseska ama xanuunadan ku dhaca beerka iyo miraarada, xameetida. Waxay kordhisaa, bay leeyihiin, xanuunadan ka'aabada iyo qalaqa, xanuunada nafsiga psychotica ee qofka bini aadamkaa ku dhaca, depressionka iyo wixii la nooca. Waxay kordhisaa, bay leeyihin, ziyaadat alwasn, miisaanka gabadha way kordhisaa, bay leeyihin, bal biyo badanoo uu jidhku iska saari lahaa bay ku kaydisaa, bay leeyihin. Waxay samaysaa, bay leeyihin, timaha inay daadiso. Waxay kaloo samaysaa, bay leeyihin, inay khalkhal geliso haweeneyda dhiiggeeda. Waxa ay kordhiyaan, bay leeyihiin, dhicitaanka kansarka cunaha ama raximka afkiisa ku dhaca. Waxay kaloo kordhiyaan, bay leeyihin, kansarka ku dhaca. Waxaasoo dhan aan sheegaya waa waxay ku qoraan jaraa'idkooda tibiga. Waxay kordhisaa kansarka ku dhaca naasaha. Waxay isticmaalkooda tirada badan wuxuu dhaxal siiyaa gabadhu inay matagu ku bato, wareerku inuu ku bato, madax xanuunku inuu ku bato. Waxay kordhiyaan, bay leeyihiin, xanuuno caloosha ku dhaca iyo digestive systemka qaybo ka mid a. Waxay akhiiran gebagabaysaa, bay leeyihiin, baahida ninku uu gabadha u qababa ama baahida gabadhu ninka u qabto ayay yaraysaa. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, dhammaantood waxay leeyihiin dariiqo la isticmaalo ka mida duruqda maanta la hayo oo aan caafimaadka waxyeelin ma jirta, bay leeyihin. Ugu dambaynna waa tan la isticmaalaba in ama gabadha istisaal raximka yarba laga saaro ama ninka in la dhufaano. Waa dariiqo ilaa hadda jirto oo la isticmaalo. Iminkana waxay soo kordhiyeen biilal raggu liqo, kiniin uu ninku liqayo oo isaga ka joojinaya. Waxaasoo dhan marka la isku wada darana, waxa ay dhaxleen waa dad xumo, caafimaad xumo iyo dhashiiyoo yaraatay. Waxaa ka mid ah aragtiya ay ku dhawaaqayaane maanta ay faafinayaan: dumarka ha lagu qanciyo in wax la dhalo oo guriga la joogaa inay fiicantay. Walidaalik baa maanta waxaa ka jira Westka ururo dumara u ololeynaya in haweenka guriga lagu celiyo. Ururo dumara oo waa anti feminist group, waxay u ololeynayaan haweenka in guriga lagu celiyo, iyagoo soo bandhigaya aragtiyo ah in haweenaydu inay gurigeeda joogtaa caafimaadkeeda, dhasheeda iyo nolosheedaba inuu uga fiican yahay, inay mentally degayso, iyagoo biologically proof garaynaya hormoonada haweenku inaanay balance noqonayn inay wax dhasho mooyaane. Dabeecaddii Ilaahay, waxay yidhaahdaan, xubin kastoo bini aadamka Ilaahay uu siiyey haddii la shaqo gelin waayo, waxay ku leedahay counter effect bay jidhka intiisa kale ku leedahay. Haddaad gacantaa joojiso oo tidhahdo shaqadaa laga joojiyo oo lagu xidho, jidhka inta kale effect ku leedahay, bay leeyihin. Idan xubin kasta waxa Ilaahay kuu siiyey inay shaqayso, waxaanay u diyaarsantay oo jidhku qaabku dhismihiisu, human anatomigu, biologically siduu u dhisan yahay, waxay u dhisantahay xubintani inay shaqayso. Xubin kasta oo la shaqo tiraa caafimaadka qofka waxbay yeelaysaa, bay leeyihin. Idan ilmagaleenka hooyadoo la shaqo tiraa, bay leeyihin, wuxuu ku yahay xataa caafimaadkeeda psychologically. Waxay leeyihiin xanaanada hooyanimo, jacaylka hooyanimo, inay hooyo noqoto oo wax dhashaa, psychological effect buu ku leeyahay, bay leeyihin, hadday weydo, hadday hooyo noqon kari weydo. Walidaalik baa waxaa la abuuray inay samaysmaan ururo qancinaya haweenka inay wax dhasho, ku qancinaya haweenayda gurigu inuu yahay gurigeedii boqortooyada. Laura Quill miyaa la yidhaha gabadha Maraykanka ee buugga yar qortay, Istaslimi Lizawjik, buug ay ku tarjumaan, Ninkaaga Isu Dhiib ayaa la yidhahdaa buuggeeda yar. Maxay yidhahdaan? Dabcadii koowaad 100,000 baa la qaatay. Waxaad dareemaysaa say dadku u interested loogu yahay fikradda tane loo aqbalayo, loo soo dhaweynayo. Urur yar bay samaysteeno, waxay noqdeen inay lectureska ay bixiyaan Maraykan gudihiisu inuu noqdo in lasii register garaysto, wakti inaad sugto inaad ka qayb geli karto.
Fikraddatan waxaa afkaartay keeneen iyagu iyo aragtiyahay arkayaan waxaa ka mid ah in la caddeeyo, bay leeyihin, khatarta ay leedahay wasaa'isha tan la isticmaalayo ee dhaljoojintu. Wasaa'ishan la isticmaalayo dhaljoojintu dhammaanteed inay khatar leedahay, ha noqoto turuq ilmaxaaliil waxaana yidhaahdaan oo qadiim oo waagii horena la isticmaali jiray ah, haweentu intaan loo galmoonin marka hore in waxyaabo lagu shubo haweenayda, ama marka dambe ee jimaaca dabadiisa in lagu shubo liin, khal, waxyaabaha berigii hore la isticmaali jiray ilaa haddana turuq bidaa iyo dunida laga isticmaalo weeyaan. Ama ha noqdo labusaadkan la isticmaalo oo isna taxaamiila, yani bahalada tan wax lagu, maxaa la yidhahdaa, almaraahim, ointments la isticmaalaa jiro nooca ka mid a. Dhammaantood waxay leeyihiin organka haweeneyda caafimaad ahaan wuu gogooyaan, wax badan bay u yeelaan. Waxaa ka mid ah duruqa la isticmaalay hadda sheegayaan in la xidho haweeneyda ilmogaleenkeeda, oo isaguna keena bay leeyihiin waxyaabo tiro badan leh. Waxaa ka mid a lowlabkan ay haweenku isticmaado, spiralskan lagu xidho. Waxaa ka mid a ninka condomkan iyo waxaan oo dhan. Waxaasoo dhan marka la isku wada daro, bay leeyihiin, dhammaantood mid aan qofka bini aadamkaa ku lahayn effect xumi ma jira, bay leeyihin. Waxaa ka mid ah xubuubtan mancil xamliga ah, pills-ka lagu joojiyo dhasha, oo inta badan ah mushtaqaat laga keeno hormoonadan estrogen iyo progestinka laga soo saaro ah, oo maalin kasta dunida bay yidhaaheen 70 milyan oo xabaa la liqaa kuwa daily, on daily basis ayaa lagu liqaa, bay leeyihin, 70 milyan oo xabo. Markaan dib ugu wada noqonno shareecada islaamiga ah, waxaa inoo tilmaamaysaa iyadu kow, bini aadamku inuu nimco yahay, dhashuna inay nicmo tahay. Saasi daraaddeed baa islaamku wuxuu dhiiri gelinayaa ziwaajka degdegta ah iyo dhasha badnideedaba. Waa ka nebigu tilmaamaya: "Tasawajuu alwaduud alwaluud," calayhi salaatu wasalaam, "fa inii mukathirun bikum alumam," wa fii bacdi riwaayat "fa inii mukathirun bikum alambiyaa." Xadiiska Abu Daawuud iyo Nisaa-i warinayaana saxiixa ah. Guursada, buu nebigu yihi, dumarka kuwa dhalaya raggooda jecel, waayo aakhira ayaan idinku faanayaa, buu nebigu leeyahy, oo ummadaha ama nebiyadaan idinku faanaya. Waxaa islaamku uu ammaanayaa haweenta dhasha badan leh: "Khayru nisaa'ikum alwaluud alwaduud." Ta dhasha badan leh dumarkiina khayrka badan leh ka mid tahay, buu nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Saxiix Aljaamici Saqiirka ku qoran. Waxa uu islaamku dhiiri gelinayaa in dhallinyaradu hore ay u guursadaan marka ay gaa: "Yaa macshar ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj." Waxaa islaamku dhiiri gelinayaa in meherkiiyo waxa kanoo dhan la yareeyo si guurku uu tiro bato. Bal e wuxuu dhiiri gelinayaa akthar min waaxida inay suurtagal tahay fi shariica alislaamiya in la guursado. Waxa uu islaamku ka soo horjeedaa caqiidadan faasidka ee odhanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala basharka uu abuuray wax ku filan uma abuurin. Waa caqiide faasida. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wamaa kunaa can ilkhalqi ghaafiliin." Waar markaan wax abuurayay baa Ilahay leeyahay ma mooganayn waxaanaan abuurayo. "Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar." Waar wax walba jaangooyn iyo design ayaan ku abuuray, baa Ilaahay leeyahy. "Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyn watajcaluuna lahu andaada, dalika rabu alcaalamiin, wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi arbacati ayaam sawaan lisaa'iliin. Ilahay wuxuu leey: war ma waxaa ka gaaloobaysaan Allihii dhulka kan abuuray ee ku qadaree ku jaangooyey wixii lagu cunayeyna? Ilaahay baa le: waanan abuuray, anaana ku jaangooyey. Waqadara fiiha aqwaataha, quudkeediina anaa ku jaangooyey, baa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu Qur-aanka ku tilmaamayaa: "Wamaa min daabbatin cala alard." Ma jirto noole dhulka korkiisa saaran ilaa iyo Ilaahay baa subxaana wa tacaala risqigeeda haya. Noolo kasta oo dhulka korkiisa saaran waxau Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala inuu.